Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii hay'adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo cabasho ka muujiyey kuraas ay sheegeen inay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo ka maqan. Shirkadda Somtel oo maanta mar kale guddoonsiisay macaamiisheeda hadyado qaali ah. Ciidamada booliiska Somaliland oo sheegay inay ku raad joogaan nin hubaysan oo maanta dilay sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Iyo maxkamad ku taalla dalka Asarbijaan oo xukun dilaa ku riday askar ka tirsan ciidamada Armeniya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad Luuliya sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsantahay, Yunis Duraan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu shaaciyey, iyadoo la tix raacayo qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya farqadiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u tegi karo isagana uguna dhex socon karo meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah kana bixi karo. Waxaa kale oo qoraalkaasi lagu shaaciyey xilka qaadista taliya xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed iyo agaasimihii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee nabad sugidda, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay.
Waa tallaabadii koowaad ee uu qaado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib 21-kii bishan oo uu si cad u shaaciyey ra'iisul wasaaraha in aanay dhici doonin in qof muwaadin ah laga hor istaago safar uu ku tago deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida. Maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay cabasho la xidhiirta is-hortaag dhinaca safarrada siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku sii jeeda deegaan doorashadooda, kaas oo loo aanaynaya in ay ka dambeeyaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa shilkaasi ku dhaawacmay dad gaadhaya afar qof, kuwaasi oo hadda yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Gaadhi nooca loo yaqaano tukhaanka oo tagsiil ahaan uga shaqeeya Somaliland iyo kuwa rakaabka oo bas ah ayaa isku dhacay keenay khasaaraha shilkan. Dad goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in labada gaadhi markii ay isku dhaceen dadkaasi ay ku dhinteen. Dadka dhintay oo kala ahaa wiil iyo gabadh dhalinyaro ah ayaa magaalada Boorama u tegayay qaraabadooda. Baska safraya ayaa waxaa saarnaa dad dalxiis u tegaya maalmaha ciidda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shilalka gaadiidka ayaa inta badan Somaliland maalmihii ugu dambeysay uga dhacayay si maalinle ah, kuwaasi oo keena khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta. Xukuumadda Somalilandna waxa ay inta badan ka digtaa xawaaraha lagu wada gaadiidka marka gobolada Somaliland loo kala gooshayo, si aanay dadkaasi ula kulmin shilalka gaadiidka. Inta badan dadka u kala goosha safarada deegaanada Somaliland ayaa la kulma shilal kala duwan oo ay galaan gaadiidku. Arrintaasi ayaa loo sababeeyaa wadooyinka oo liita iyo sidoo kale darawaliinta oo xawaaro sare ku wada gaadiidka. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen kuraas ay sheegeen in ay ku lahaayeen baarlamanka oo ka maqan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Wacweynteen Mudulood ayay waxay kaga hadleen kuraas ay sheegeen inay kaga maqan tahay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Beeshan ayaa tilmaamtay in muddo sanadaha ay ku samreeyeen matalaad la-aanta ku haysato golayaasha dowladda, balse haatan ay u baahan yihiin sida ay sheegeen in matalaadooda siyaasadeed la siiyo. Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulle Ugaas Maxamuud, Nabadoon Nuur Cusmaan Cali, aqoon-yahanad Canab Mukhtaar Nuur iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar maray hadleenaya waxay sheegeen in matalaadooda siyaasadeed ay ku dhex maqan tahay Mudulood dhexdiisa, hase yeeshee dowladda ayay ka dalbadeen in matalaadooda la siiyo.
Fartaadu xumaata filaqfilaq kaaga maartaa la yidhi. Waa isku qasbannahay Mudulood, waa ku qasbannahay inaan dhexbartanka ka istaagnaa, ayagana waa nugu qasban yihiin. Waalidaana u nahay, ninkii waalidkiis ixtiraami waayene waraabaa duur cidla ku cunaa. Wax naga hadlaysan haba yaraata ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaad dib isugu laabataan ee aad isku noqotaan, aad wada hadashaan, aad tidhaahdaan ugaaskii waa weyteen xibintiisa bannaankaan iska soo dhigno, bannaankaasa la iska soo dhigno. War aniga aqal hoosaan wax kuleh oo aqal saraan wax kuleh, aqalkii hoos waa la kala qaybsaday, wax la kala qaybsadan kara ma jiraan, dibaa la isugu soo celin karaa. War cabashaa timid dibaan isugu celinaa la dhihi karaa, laakiin hadda maba taagna meeshaas. Okay, aqal saraa soo baxay, kursiga aqalka saraad leedihiina nala yidhi, bannaanka oo noo taagnaa ninaa awoodba noo sheegtaybo oo soo caga dhigtaybo oo yidhi war anaaba xoog leh ee dhulka nagu jiiday, dhulkoo nagu jiide tii ku dhacda waa la ogaay, wallaahi dhulkaa lagu jiiday. Caalamka dhan nin tartama oo saas loo jiida ma jirto. Haddana wuxuu rabaa inuu xukun soo istaago oo wax xukum haddoona waxweyteen Mudulood oo gogol u fidin oo raalli iga ahaada uusan dhihin, wallaahi weligiis kursi qaba maa asagan. Taasaa idin sheegaa.
Waxaan leeyahay wax badanaa nagu tumateen, wax badanaana dardarteen, maanta idiga yeeli mayni, waa soo jeednaa, waana jeednaa, waa noo jeediin cawashadayna iyo araggayna waa ujeedaan. Ma yeelayni inaadna dulmaysaan ugu kor socotaan, idiga yeeli mayni. Waxaan biri haddii ilaah yidhaaho ciddan maxaa ku dhacay, saan ma ahaa jirin, war cid wanaagsan ahaa jirtay, war beeshaan beel nabadgelya oo lahay ahaa jirtay, beeshaan beel wanaagsan ahaa jirtay. Waxaas waa laga yimid. Waxaa la yidhi wuxuu facaada falaya fal, markaa shar wixii loo arkaa maartaa khayr ku jira.
Maadaama anaga 30 sano ah xaquuqdeena ee naga maqneed aan u doodeyna, maanta waxaa dhammaan halkan laiskugu imaaday dhalinyaro, maxaa la duqooshin, xildhibaankeen, dhammaan nabadoonadeena. Waxaa naga maqan waa raadinaynaa xaquuqdeena. Waxaana ka dalbanaynaa in imaamka iyo ogaaska inay xaqeena na siiyaan, xaqeena inay na siiyaan, ee noogu dhiibin siyaasiyiin, si daaragtii annaga ay noogu wareejiyaan.
Nimayahow, niman ayaa waxna laga dhexeeyaan. Waxaan rabnaa in saacaddan laga bilaabo xaquuqdeenna aan u dagaalanno haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan hogaamiyahay ugaaska beesha guud, Ugaas Maxamed Cabdulle Maxamuud, iyo nabadoonka guud iyo salaadiinta. Laga bilaabo wakhtigan inaan imaamka, ugaaska iyo inta kaloo waxgalka inaan u tagno, xaquuqdeena meel cad ay saaraan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa gabar walaa wiil walaa intoo dhan ka harimeen haddii laa yidhahdo xaquuqda aan xaq u leenahay. Insha Allah haddii ilaa yidhaahdo waa u dagaalamaynaa, maadaama uu soo kordhay aqalka saraa soo kordhay.
Waa in aan helnaa xaqa aan u leenahay, ama si toos ah oo aan xishood la'aan nalagu sheegin in aan beesha Mudulood wax xaq ah aanan ku lahayn annaga, oo aan ugu tashano difaaca, horumarinta magaca iyo masabka beesha Mudulood.
Marka la gaaro xilliyada doorashooyinka ee dalka ayaa waxaa soo bata cabashooyin ay jeedinayaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo u baahan in xal laga gaaro.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta waxa ay mar kale guddoonsiisay macaamiisheeda hadiyado kala duwan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waa isbuucii labaad oo si toos ay u socoto xafladda abaalmarinta ku shubo oo ku guulayso, isla markaana ay ugu talagashay macaamiisheeda shirkadda Somtel, ayaa maanta lagu soo bandhigay toddobaadkii labaad hadiyada qaali oo ay ku guulaysteen macaamiisha shirkadda Somtel. Hadiyadahan oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda ayaa waxay iskugu jiraan moobeelo, gawaari, bajaaj iyo sidoo kale adeegyo kala duwan.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa wax uu ka warbixiyey adeegyada ay maanta bixiyeen.
Haddii aan barnaamijkan ii sheego faahfaahin, barnaamijkan waxaa lagu magacdaray Ku Shubo oo Guuleyso, 10,000 oo hadiyadeed ay ku diyaarisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan bilaabnay, sida uu daadiyaha noo sheegay, 7da bishan July 2021. Barnaamijkan hadda wuxuu socdaa wiigii labaad ayuu socdaa. Wiigii hore meeshan ayaa waxaan kusoo bandhignay sistamka kala xulaya guulaystayaasha. Markii aan ku bilaabnay wicitaan, waxaan ka aragnay macaamiisha falgal noocyo kala duwan ah. Macaamiil ayaa waxaan ka dhaadhici weynay wax ay ku guulaysteen, ayagoo u malaynayaan dhalanteed. Macaamiil ayaa markii aan u sheegnay inay guulaysteen dib noo soo waceen ee dhaheen, "Run ma igana tahay? Ma runay iga tahay? Ma nagu wareejinaysaan?" Maantaan waxaan rabnaa inaan macaamiishii qaybtii ugu horreysay wixii internet iyo hadiyadaha shirkadda ay internetka iyo ku hadalkaba isbuucii hore iska wareejinay. Waxa kale waxaa maanta ugu soo dhigdhiganay oo madashaan quruxda badan oo ugu soo dhigdhiganay in ay dadka markhaati ka ahaadaan nalana ogaadaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay abaalmarinta shirkadda Somtel ay ku abaalmarinaysay macaamiisheeda ayaa waxay shirkadda ugu mahadceliyeen sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda, iyagoona ugu baaqay shirkadda in barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guulayso ay sii ballaariyaan.
Deeda maanta inaan guulaystayaashii ku guulaystay 10,000 oo qofood ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan loogu bandhigay in abaalmarinadii la siinayo aan qayb ka ahaado. Markhaati waxaa loo qabtaa la yiri qofka nool. Marka waxaan isleeyahay markhaatiyaasha Somtel inay iga mid dhigtay. Aadaan ugu faraxsanahay in dhiirigelin loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed laga qaaday ganacsatada inay dib ugu soo celiyaan waa wax ahmiyad gaar u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay Somtel wax weyn oo wanaagsan ayay samaysay, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u xiiseeyaan ku hadalka taleefanada, hadday noqonayd internetka iyo isticmaalka qadkas caadiga ah ee ama dibadda, inay ku noqoto marka wixii laga qaaday ay arkaan wixii loogu qabtay, iyadoo tan keliya aysan ahayn ay wax badan ay ka qabtaan waddanka horumarkiisaba. Waxaan isleeyahay maanta waa laga tegay maalintii gacan kale ee dadka u kaalmeynaysay, annaga ayaa isku kaalmaynaynaa. Aadaan idinkaga mahadcelina horumarka aad samaynaysaan iyo isbeddelka aad ku wadaan waddanka. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anoo codkooda ku hadlaayo, aadaan usoo dhawaynaynaa sida qiimaha leh, quruxda badan aad cadaaladda aad ugu samayseen.
Runtii shirkadda Somtel waxaan idin leeyahay hawsha aad wadiin waa howl aad iyo aad u muhiim ah. Runtii waa wax runtii ilaa hadda shirkad isgaarsiin oo arrinkaan samaysay ilaa hadda lama sheegin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa bulshada inay ka faa'iidaysan doonaan, idinkana runtii ay idiin noqon doonto arrin aad iyo aad dadkuna inay ku jeclaan doonaan, customer fara badanna aad fili doontaan insha Allahu tacaala. Thank you.
Waxaan leeyahay shirkadda Somtel ma la qiyaasi karaayo. Gabadh intay soo istaagtay isticmaal isticmaashay ku hanatay inay bajaaj qaadato. Waxaan malay horta inay iyadu wadi doonto. Dee raggii imika waanu bareejaynaynaa, laakiin waa waxaa yacni la malaysan karay. Haddii gaariga lagu guulaystana gacanta laga saarayo, haddii khasaalada lagu guulaystana gacanta laga saarayo. Isticmaal Somtel mar kasta. Somtelna waxaan leeyahay idinkuna waxaad ogaataan barakacayaasha, sidai walaashay Basma sheegtay, dad badan baa hoosteena ku dhibaataysan. Habeenkii intaynu inagu meel dugsoon ku jirno, dad baa meel dhaxan iyo roob ay ku jira. Kuwaa ku dhoodayaan loo daymo la'aani, hoos ha loo eego.
Barnaamijkan Ku Shubo oo ku Guulayso oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah, waxaana markaasi lagu soo bandhigi doonaa adeegyo kala duwan oo ay ku guulaysanayaan macaamiisha shirkadda.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in ay ku daba jiraan nin hubaysan oo maanta dilay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Mar kale Eliyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa inooga soo diray warkan.
Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliiska ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, Cabaas Maxamed Diiriye, ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada booliisku ka fulinayeen tuulo ka tirsan oo hoos timaata degmadaasi Gar Adag, kadib markii ciidamada booliiska oo howlgal halkaasi ka jira ku raadinaya nin shalay xabad ku riday dad ka cabayay ceel biyaa iyo xoolo ayaa waxaa ninkaasi markii ay isku dayeen ciidamada booliisku waxa uu toogtay taliyahaasi.
Cabbaas oo ka mid ahaa dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran ka galay ciidamada booliiska Somaliland ayaa la sheegay in halkaasi uu howlgalkaasi uu tegey uu kala kulmay dilkaasi. Askarta halkaasi joogtay ayaa la sheegay inaan wax israsaaseyn aanay dhex marin ninkaasi, islamarkaana uu ka baxsaday goobta lagu dilay taliyaha. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland waxa uu tacsi u diray taliyahaasi, waxaana uu sheegay inuu ahaa howlkar ciidamada booliiska kusoo kordhiyay dardar cusub. Taliyuhu waxa uu sheegay in dableydii ninkaasi dishay lagu raad joogo, islamarkaana ninkaasi ay ciidamada booliiska gobolka Sanaag howlgalkaasi ay ku raadinayaan ku raad joogaan. Sasaan colaadeed ayaa la sheegayaa in deegaanka lagu dilay taliyahani ay ka socoto, iyadoo dadka deegaanadaasi ee beelaha ay kasoo kala jeedaan la sheegay inay ka cadhoodeen dilka loo geystay taliyaha. Inta badan taliyayaasha ciidamada ku sugan gobolka Sanaag ayaa rasaaseyn kala kulma maleeshiyaadka markay halkaasi isku dilaan, kuwaasi oo howlgalla ciidamada booliisku ay u baxaan isku dayaan inay kusoo qabtaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Maxkamad ku taalla dalka Azarbajaan ayaa ku xukuntay 13 xubnood oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Armeniya min 6 sano oo xarig ah, iyadoo lagu helay dembi ah in ay si sharci darro ah uga soo gudbeen xadka. Azarbajaan iyo Armeniya ayaa waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar oo socday muddo 6 toddobaad ah sannadkii hore, kaas oo ciidamada Azarbajaan ay ka saareen xoogaga qowmiyadda Armeniya dhulal badan oo ay muddo dheer ka arriminayeen gudaha iyo hareeraha Nagorno Karabakh. In kasta oo dagaalka haatan uu dhammaaday, haddana Azarbajaan waxa ay xirtay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan milatariga Armeniya bishii Disembar, iyaga oo ku eedeeyey in ay si sharci darra ah ku galeen dhulka Azarbajaaniyiinta, walow qaar ka mid ah markii dambe la sii daayey. 13-ka nin ee la xukumay ayaa la musaafurin doonaa kadib marka ay dhammaystaan xabsiga, sida lagu sheegay go'aan ka soo baxay maxkamadda dembiyada culus ee Azarbajaan maanta oo Jimco ah. Horraantii bishan Azarbajaan waxa ay xukunno kala duwan ku riday 14 xubnood oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Armeniya, kuwaas oo ay gacanta ku dhigtay xilliyo kala duwan. Dagaalkii ka dhacay Nagorno Karabakh ayaa waxa uu ku dhammaaday xabad joojin ay garwadeen ka ahaayeen Ruushka iyo Turkiga. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa oo Jimco ah waa naga intaa.